بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay dadka carada badan. Dad waxaa jira aada u caro badan, subxaan Allah, khalqiga Ilaahay isku mid maahan, laakiin asalka bini aadanka saas uma caro badna, soo maha? Asbaabaa koos gareynaa. Caruurta markay yaryihiin waxaa waaye nadiif waa, sooma? Qofka markuu weynaado bii'adiyaa sabab u ah. Horta qofka caroonayo muxuu u caroonaa? Su-aalahaas isweydiin ayay mudan yihiin, sooma? Muxuu u caroodaa mar walbo? Dad waxaa jira sabab la-aan, sabab la-aan mar walba waa careysan yihiin, mar walba waa careysan yihiin. Koow, qofka waxaa laga yaabaa in uu soo maray nolol adag, way keenaysaa inuu ahaado qof careysan, in uu waayo wax uu jeclaa, qof qaali ku ahaa inuu ka dhintay, inuu soo maray wax shoog ku rido, way keenaysaa in dabeecadiisa ay noqoto mid caro badan. Way keenaysaa inuu ahaado qofka mid caro badan inuu wax qarinayo. Dadka dhan carada badan maaha in ay soo mareen dhibaatooyin maahan. Dadka qaar waxbay qarinayaan. Shaksiyadaha qaar oo sunta leh qaarkood way caroodaan sabab la-aan. Haddii noloshaada ay soo galeen ood aragtay, sabab la-aan way caroonayaan, way caroonayaan sabab la-aan. Marka maxay u caroonayaan dadkaasi? Dadka sunta ayagana maxay carada muujiyaan sabab la-aan? Weliba markay ka awood badan yihiin ama ay ku taliyaan amba ay yihiin, yacni guriga masalan qofkii u weynayo oo kaleente, waalidkii oo kaleente, walaalihii kii u weynayo oo kaleente, seygaaga oo kaleente, oo maxay ahayd awood ahaan marka ay ku hogaaminayaan. Mararka qaar xaaskaaga xataa marka awood ahaan ay ku hogaaminayaan aaday u caroonayaan. Waxay u caroonayaan waxaa waaye waxbay qarinayaan. Soo waxna ma weydiin kartid wixii aas dheys qofkan weydii, waxay ku qarinayaan caradii ku qarinayaan. Marka si walba si walba carada badan ma fiicno. Carada badan yay dhibeysaa? Qofkiisa ayay dhibeysaa, qofka caroonaya ayay dhibeysaa. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay dardaarankiisii: ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin. Saddex mar uu dhahay ha caroonin. Wuxuu nagala dardaarmaya inayna caroon, waayo carada badan waxaa imaanayo sistamka jirkeena inuu si khaldan u sameynay, wax ay isdiidiidaan, dhibaata inay kaaga imaataa. Marka carada badan ma fiicno. Qofka aad markuu caroodo waxaa waaye waa arkaysaa dhiiggiyaa kacayaa lagu leeyahay. Dadka qaar waxaa waaye caro darteeda way wadnaha istaagaya, way dhacayaan, istaagay ka dhacayaan caro darteeda dadka qaar. Yani caradaas badan ma fiicno. Shaqsiga ee qofka leh shaqsiyadda adagna naftiisa wuu xakameyn karaa mar walba, soo ma? Carada badan waxa waaye dadka naftoodana ma xakameyn karaan. Marka haddii aad tahay dadka carada badan oo aad u caroodo, isbar inaad naftaada aad xakameysid, isbar inaad noqotid qof shaqsiyadiisa adag. Shaqsiyadda markay adag tahay waxaa waaye xaalad walba ood ku sugan tahay deganaanaad ku dhameyn kartaa, naftaadii waa qabsan kartaa, naftaada adaa leh, waa awoodaad u leedahay, ma ka baxeyso seetaradaada, ma ka baxeyso hogaankaaga, ma ka baxeyso, waa qabsan kartaa. Laakiin dadka carada badan leh waxaa waaye waxay sameynayaan mararka qaar falal ayaga laftirkooda ay ka shalaayaan, ay dhahaan aniga waxaan maxaa u sameeyey dhahaan. Waa waxa waaye waxay ka baxayaan xadkay ka baxayaan aad markuu caroodo. Marka carada badan ee mar walba ma fiicin, maadaama uu nagala dardaarmay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu dhahay ha caroonina. Adigana isbar inaad caroon, xataa haddii aad tahay qof aad u car badan, isbar, isbar tartiib tartiib. Wax walba waa la isbari karaa, soo ma? Wax walba waa la isbari karaa. Mararka qaar qofka waxaa waaye inuu ahaan jiro qof aad u sabar badan, qof aad u wanaagsan oo aan car aqoon. Waxaa arkaysaa maalin maalmaha ka mid ah qofkii oo sabarkii oo ka dhamaaday oo caroonayo oo maanta oo dhan oo qofkii qof kale aan ahayn. Waxaa waaye qofkaas oo kaleente duruufiyaa ka xoog badiyay. Marka shaqsiga markuu leeyahay qofka shakhsiyad quwad leh oo adag, duruuf iyo danka ma xoog badiyaan. Danta iyo duruufta asagaa maareey, asagaa u tashtay, ayaga uma tashtaan. Marka isbar marba cadad qof aad u xanaaq badan waa tahay ma fiicna. Khaladaadkaaga way badan yihiin, khaladaad fara badanaa kaa dhacay, waa dad kaa careysiyaa la kulmeysaa. Kaban haddaa furka iska tuurnaysa, dadaa mar walba kaa careysiinaya, dadaa mar walba ku taabanaya, dadaa mar walba waxay sameynaya ayaga ujeedadooda ay tahay inay kaa careysiiyaan. Adiga marka maalin walba ma danahoodaad u fulinaysaa, dadka ma caroonaysaa? Waa maya. Marka isbar inaad deganaa, deganaantan isbar horta inaad keligaa aad fariisatid oo maxaa u carootaa?
Waxaan isweydii naftaada markaad horta xiwaar amba wada sheekeys aa la suubisid naftaada oo la saaxiibtid, waxaa imaanaya wax badanaa isbedelaya nolosha. Waxaan maxaa u sameynay? Waxaan haddaa samaysid maxaa kaaga imaanaya? Waay aniga oo nafteeda aan u qaban la'ahay? Maxaa aniga aan u ahay qof daciif ah? Waay aan u noqon karin qof naftiisa ka adkaado? Adeega laguu sheegayo, shakhsiyadda adag laguu sheegayo, maaha qofka qaylinaayo, ma aha qofka oo qofka qaylinaayo, maaha qofka dadka ay ka cabsadaan, maaha qofka la dhahaayo maha way qaylinaysaa naga dhaaf, carabkeeda dheer, ma aha. Shakhsiyad adag qofka waxaa waaye miisaaman, qofka waa miisaaman yahay, soo ma? Qof miisaaman waay oo naftiisa ka adag, oo maxay ahayd markuu caroodo xataa dad badan oo markay caroodaan xataa aamusayo, caradooda dhanba waxaa waaye aamus, way aamusayaan amba si tartiibay kugula hadlayaan, si degan ayay kugu sheegayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin carada oo xadka baxa ah waxaan diidayna bini aadanaa leeyahay, dabeecadaha bini aadanka in haddii aad la kulantid waxyaabo aad dhibsanaysid inaad carootid wax caadi waa, laakiin carada xadka baxa ee ma qurux badno. Waa inaad naftaada aad qabatid waay. Carada xadka baxa eh, qaylada xadka baxa eh, xadgudubyada aad sameynaysid markaa tahay qof aad u caroodo oo naftaada aadan ogeyn oo hadhowna aad leedahay ani seesaan u sameeyey maba ogeenba. Waxaasoo kaleento wax qurux badan ma aha, soo ma? Marka dadka carada leh oo aad ku carada badan see ku aqoonsan karaa? Calaamada ma leeyihiin banaanka markay ila joogaan oo dadka nolosheena aan ku jiran lahayn? Qofka carada badan waxaad ku aqoonsan kartaa waa qof mar walba welwelsan, welwel welwelaa ka muuqdo, deganaan ma lahan, deganaan ma lahan. Qofka deganaan aan lahayn, mar walba welwelsan, mar walba waxa waaye aada u welwelsan yahay mar walba, dabeecadahooday kamid tahay. Qof aada u cara badan waay. In xataa jirkooda uu sameynayo dhaqdhaqaaq, uu jareynayo mararka qaar lugihii, lugta biniaadanka markuu lugta u dhaqdhaqaajiyaa, lugta dhag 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 dhag. Qofkaas waxaa waa qof aada u cara badan waay, aada u cara badan yahay. Markuu lugta dhag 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 ku siinaa haddii meel la fadhiyo, qof aada u cara badan waay. Calaamadaha kaleento ay leeyihiin dadka aada ku carada badan waxaa ka mid ah sigaar cabistooda inay aad ay u badan tahay. Dadka caadiga oo sigaarka cabo inay ka sigaar cabis badan yihiin, taasna ayay dhibeysaa, ma qurux badna. Marka sigaarkii aada u cabaan mar walbo, waxaa waaye markay caroodaanba waxaa waaye sigaaray shidanayaan, dabeecadahooda ayay kamid tahay. Marka see ula dhaqmeynaa haddii dadkaas ay yihiin dad oo nolosheena ku jiro, oo walaal ha ahaado, waalid ha ahaado, qof saygaaga ha ahaado, qofaa jeceshahay oo ixtiraam u haysta ha ahaado, see ula dhaqmeynaaba? Horta koow, naftaada inaad adiga naftirkaaga oo ah in aad la noolaatid, inaad naftaadii aad qabatid oo aad ka roonaatid, khaasatan waqtiga qofka uu carada muujinayo, oo carada uu muujinayo, inaad naftaadii aad maxay aad qabatid, adiga aad ka roonaatid, aad tiraahdo okay. Oo hadhow wixii aad markii aad leedahay alele qofkan maanta waa degan yahay, amba hadhow waqtiguu degan yahay oo kaleenta weydii wixii hadaata aad ku doodayseen, sababta uu saas u sameeyey, sababta uu dooda heerkaas u gaarsiiyey, hadhow waxaa waaye weydii. Mararka qaar gacan ka hadal inay ku gaarsiiyaana laga yaabo dadka aad ku carada badan, waa naftoodaba qaban karaa, sooma? Amaba ay hadal waxaa waaye ay ku dhaawacaan uu kasoo yeero, adigana waxaa waaye oo dhibaata ay kaaga imaado, adigana aad u celisid. Markii ay ayaga ay cara ay sameeyaan, waxaa sameynaysaa falcelin, sooma? Anaga markaa bini aadan aan nahay falcelinaa sameyneynaa haddii wax aan cajabinin aan la kulan ama aanan ka helin. Marka adiga falcelintaada mar walba ha ka roonaato, mar walba ha ka roonaato. Haddii gacan ay noqoto waa iska qabanaysaa, gacan ha ugu celin, ka dhaqaaq meesha aad joogtid, u banee meesha, meesha ugu tag qofka, laano xal male. Markaad aragtid inuu hadalkii qeelinaayo qofkii amba qeelinayso, hadalka kor loo dhigaayo oo hadalkii uu galay waxaa waaye meel xun uu sii socdo, adiga markaasoo kaleeta dib u gurasho samee, ka tag. Haddii aadan ka tegi karin oo waqti aadan bixi karin ay tahay ama guriga aad ku wada nooshiin oo kaleenta, u muuji naxariis, naxariis u muuji qofkaas. Qof naxariis u baahan waaye, naxariis iyo caatifad u muuji, naxariis iyo caatifad u muuji, tartiib ula hadal, caradii ha ugu bedelin, caradii ha ugu bedelin. Mar walba qofka waxa uu caroodo, naftiis aan qaban karin aad aragtid, qofkaas asaga wuxuu u baahan yahay tababar, wuxuu u baahan yahay tababar nafsadeed ayuu u baahan yahay, oo ah inuu naftiisa barto sida loo xakameeyo, inuu barto naftiisa sida loo xakameeyo nafta bini aadanka. Waxaa waaye daciif Ayuu noqonaya marka aadan naftaada aadan qaban karin, daciifaa noqonaysaa. Marka isbar haddii aad tahay qof daawanaya, hadduu kamid yahay dadka daawanaya qof aada u caro badan, isbar inaad carada adi aad ka guuleysatid oo aysan iyada kaa zaa'id caleynin oo adiga aysan ku hogaaminin oo naftaada adiga aad awood u leedahay inaad qabatid. Tan kaleeto, waxyaabaha carada lagu dejiyo waxaa kamid ah in wejiga biyo lagu shubo. Subxaan Allah, waxaa jiro xadiis uu dhahaayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, haddii qofkeen uu caroodo, haddii uu taagan yahay ha bedelo siduu ahaa, yani hadduu taagnaa masalan ha fariisto, xaalad uu ku sugnaa ha bedelo, ha fariisto, haddii uu fadhiyey ha seexdo, haddii kale ha soo weyse qaato. Marka weysashada xataa psychology ahaan waxaa lagu leeyahay qofka markuu caroodo wejiga biyaha ku shubo, xataa weli biyo aan kulleen oo qabow ah wejiga biyaha ku shubo. Biyahaas waxay keenayaan qofka inuu dego ayuu keenayaan. Marka weyseyso, marka caro aad muujisid, waxyaabaha nafta lagu qabto waxaa ka mid ah weysada, weyseysashada. Bax weyseyso, amba wejigaaga biyo ku shub, ama haddaad taagan tahay fariiso, isbar, tababar qaado, naftaada horta ilaali, ilaali. Qofka markuu naftiisa uu qaban karo waxaa waaye markuu naftiisa horta uu la socdo. Ilaali. Maxaa dhehaysa adi, maxaa u dhahaysaa naftaada? Ma xadka markay ka bixi rabto waa inaad qabatid waay, waa inaad adiga aad ka guuleysato oo aadin adiga aadan u hogaansamin waay. Marka dadka carada badan waxa waaye ma fiicna, wax badana carada aa kaaga halaabayo, wax badan oo badan oo badan ayaa kaaga halaabayo, oo kamid tahay dadku inay kaa didaayaan. Muhiim maaha, hadafkaaga maaha inay dadku jeclaadaan, sax, laakiin haddana dadka inay kaa didaan wax qurux badan ee maaha. In qof walbo adiga meeshaa tagtid oo lagaa didaayo, tii carada badneed, tii kheelada badneed lagu dhahayo, dadka ay kaa cabsanayaan oo gudihii ay kaa dhibsanayaan, ma qurux badna. Waxaa fiican meeshaa tagtid dadkaad la kulantid inay kugu soo xasuustaan wax wanaagsan oo aad kaga tagtid raad wanaagsan, oo adiga maaha waxaa u danaynaysa dadka, adiga quruxdaada aabay, adiga wanaag naftaada aad mudneed aabay. Waayo markii meelahaas la gaaro dadaa waxay ku dhahaan, aniga dadka maxaa iga galay, aniga dadka muhiimadda dadka maxaa wax kaa gali waaya, dadkii bulshaa nahay soo maa. Horta runta markii la sheego, dad badan markii aad tiraahid waxaa sameeya, waxay kuleeyihiin aniga dadka maxaa iga galay. Anaaniyadda ma fiicna. Marka saas aa fikiraysa, xataa waxaa fikirkaaga heer anaaniyadeed yuusan ku gaarsiinin. Wixii wanaagsan dadka inay kula qaybsadaan qurux badan, sida dabeecadahaaga inaad muujisid tan wanaagsan, adigay ku anficay, aday dan ku tahay, naftaadaad wanaajinaysaa sooma. Qofkii wanaagsanaado naftiisa uu wanaagsan yahay, qofkii kheyr sameeyo naftiisa u sameeyey. Yani dadkii waxaa waaye way kula qaybsanayaan, laakiin aasaaskii asalka adiga naftaada u sameysay, wax walbana saas waay. Marka dadka way kaa didaayaan markaad carcad badan tahay. Tiyaa soo socota wax fiican miyaa markii lagu dhaho, amba kiyaa soo socdo, khaylow bilaabaya, khaylay bilaabaysa oo lagaa cabsanaayo. Maya, dadka waxaa la rabaa inayna kaa cabsanin, ay kuga farxaan. Bilcagsi, markaa imaatid dhaho hebelaa imaaday, hebelaa imaatay, oo meesha dhan aad nuur aad tahay, nuur nuur Ilaahay oo socda aad tahay meeshaa tagtidbo, maasha Allah tabaaraka Allah, qofka nuurka Ilaahay waaye, oo farxad yani aad muujinaysid, dabacsanaan aad muujinaysid, hadal qurux badan, hadalka wanaagsan aad muujinaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka isbar haddii aad tahay qof caro badan, in carada aysan kaa zaa'id caleynin. Caro darteeda waxaa waaye dad badan ay naftooda ay meel xun ay u geeyeen, caro darteeda ayay nafafyaal ay u gooyeen. Waa caroodi nafteeda ma qaban karo, bush, qofkii waa la dilooyaa. Waa caroodi nafteeda ma qaban karo, mididiisa taqaan. Yacni wax qurux badan maa. Marka carada meelo waaweyn dadka gaarsiisaa oo aada u xun oo aan laga soo laaban karin. Qofka carada badanna mar walba dhibka ugu weyn asaa qaba, laakiin qofka isma oga asaa qabo. Gudihiisa waxbuu dareemaya, dareenkaasoo ah dareen cabsiyeed, dareenkaasoo ah dareen dembi ah, dareenkaasoo ah dareen aan raali, dareen oo maxay ahayd qanaaca la-aan, raali ahaansha la-aan, aan raali ahayn inuu wax sameeyey, inuu wax qarinaayo, inuu run ahayn, inuu run leey aysan ahayn. Carada waxaa ku hoos duugan waxyaabo badan oo waxaa ku hoos duugan oo aan qurxooneyn, oo maxay ahayd ku hoos duugan oo negative ah ku hoos duugan. Marka isbarno kulligeen inaan ahaano kuwa aan caroonin mar walbo. Caro waa imaanaysaa, laakiin markaad carootid aad noqotid kuwa haddii lagaa caraysiiyo, mararka qaar wax dad baa kaa caraysiinayo, waxbaa kaa caraysiinayo, laakiin inaad naftaada aad ka awood badan tahay oo aad qabatid, laakiin nafta aysan ku hogaamin. Nafta adaa hogaamiye, hogaamiyaheeda adaa iskale, hana gabin kaalintaas. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.